Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabadii ugu dambeysay ee si toos ah gudaha loogu galayo safaaradda Itoobiya ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib tuhunno xoog leh oo soo galay safaaraddan iyo sidoo kale tobanaan la sheegay inay isugu jiraan dagaalyahano iyo sirdoon Itoobiyaan ah oo ku sugan gudaha safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan safiirkeedii Soomaaliya kala soo baxday, walow aysan Itoobiya si fiican ula dhaqmin, haddana dowladda Soomaaliya waa ay ka dhabaysay go'aankaas, safiirkeeda ayayna la soo baxday. Safiirka Itoobiya marka uu arkay xaalka adag iyo halka uu marayo ayuu isna qaatay go'aan ah inuu dalkiisa dib ugu laabto oo uusan Soomaaliya sii joogin. Wixii markaas ka dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bilowday in ciidamo kala duwan oo muhiim ah ay daadiso goobaha ka agdhow safaaraddaas si loola socdo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada safaaradda. Safaaradda waxaa la xaqiijiyey in weli dad ay ku sugan yihiin oo gudaha safaaradda ay shaqo ka socoto. Waxaa jira xubno kala duwan oo si weyn arrintan isha ugu hayay, islamarkaana si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gudaha safaaradda Itoobiya. Wax walbase waxay isbedeleen markii afaafka hore ee safaaradda laga qabtay waa laba nin oo si weyn u qalabaysan marka laga hadlayo dhanka tababarada. Labada nin gacanta ayaa lagu dhigay, waxay sheegeen inay haystaan qalabkii ugu dambeeyey ee militariga iyo sirdoonka loogu talagalay. Waxay sidoo kale sheegeen inay ku sugan yihiin ama degan yihiin gudaha safaaradda Itoobiya si aan xogtooda loo helin. Labada nin ayaana isugu jira laba qowmiyadood oo gudaha Itoobiya ah. Waxay sheegeen in marka la fiiriyo in safiirkii uu maqan yahay aysan waxba iska bedelin shaqadoodii rasmiga ahayd iyo qaabkii nolol maalmeedkooda ay u qabsan jireen. Arrintaas ayaana muujinaysa in dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya mararka qeyb xiriirkooda iyo howlaha gaarka ah ee ka dhexeeya uusan hagaagsanayn, maadaama xubnahan ay xaqiijiyeen in qeyb ka mida mas'uuliyiinta dowladdu ay si dhow uga warqabeen habka safaaradda ay wax uga socdaan iyo sidoo kale ciidamada tirabeelka ah ee waayihii lasoo dhaafay sida tooska ah loogu soo qufayay. Arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ahiba waxay u muuqdeen kuwo saameyn ay ku yeesheen xaaladaha ka taagan gudaha dalka, waxaana arrimahan ay muujinayaan in mar walba lagu jiro waqtigii iyo xilligii ugu habboonaa ee ay si dhow uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay ka jawaabayaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa waxa uu ka dhigayaa in ay arrintu noqonayso mid si weyn u adag. Dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaana ugu dambeyn goor dhoweyd waxay si toosa u shaacisay bannaankana usoo dhigtay in la bilaabayo in gudaha loo galo safaaradda, islamarkaana la ogaado waxa ku dhex jira. Waxaa jira ciidamo hubeysan, kuwo dharcada iyo sidoo kale ciidamo dhanka baarista ku sarreeya oo aaggaas loo dirayo si ay u ogaadaan xogta rasmiga ah ee aaggaas ka jirta. Itoobiya waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto dagaal qaawan oo aan geed loogu gaban, haddana waxay danaynaysaa in iska badaayay si ka duwan safaaradaha kale ay ula dhaqanto ama ula macaamisho Soomaaliya. Arrintaasna ma ahan mid soconaysa islamarkaana suuragelaysa. Waxaana si rasmiya ay dhinacyadu u qaateen go'aanka ah in loo daato safaaradda Itoobiya, islamarkaana wax walba oo ka dhaca iyagu ay dusha saaranayaan. Arrimahaas ayaana muujiyey in lagu jiro waqti aad u adag iyo sidoo kale xilli ay tahay in ay dhinacyadu ka fakeraan wax walba oo horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka ka dhalan kara safaaraddan. Safiiro kale oo muhiima ayaa dalbanaya in aan safaaradda Itoobiya la gelin, waxaana ka mid ah safiirka Imaaraadka Carabta, balse dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ku gacan sayrtay, waxayna sheegtay in ay baarayso, ogaanayso, islamarkaana si toosa oo si dhab ah ay u tixraacayso wax walba oo safaaraddan Itoobiya laga helo ama saameyn ku yeesha. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa In si weyn markan dowladda federaalka Soomaaliya ay u sii fogeyneyso xiriirka ay la leedahay maamulka Xabashida. Haddii si rasmi ah marka loo xaqiijiyo gelitaanka ciidamadan, maamulka Xabashidu waxay soo saari doonaan qoraal kooban oo ay si weyn ugu beegsanayaan dowladda Kenya. Arrintaas ayaana u muuqata inay tahay mid ay ku cadaadinayaan sababta Kenya ilaa iyo hadda aysan arrintaas uga hadlin, islamarkaana deegaanadooda looga soo minguuriyey qayb ka mid ah gelidda safaaradaha iyo sidoo kale baaritaanadooda. Itoobiya waa ay og tahay markan inaysan Soomaaliya wax saameyn sidaa u sii weyn ku lahayn oo haddaba laga ciribtirayo, balse wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Kenya iyo sidoo kale dhankaas iyo marka la fiiriyo Jabuuti iyo Imaaraadka ayay isku haleynaysay in ay dowladda federaalka Soomaaliya culaysyo kala duwan saarayaan. Wax walba oo la xiriiraysa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo aan marnaba indhaha laga qarsan karin, islamarkaana xaaladoodii ay si walba isku beddeshay. Marka laga hadlayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, marka xaaladaas loo xaqiijiyey si walba ayay isku beddeleen, waxaana ay tani ka dhigan tahay in ay ka caroodeen tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu si cad ugu sheeganaysa in ay ka taxadarayso amnigeeda iyo amniga guud ee dadka ag jooga, islamarkaana badqabka amnigu uu yahay waxa ugu habboon ee dhinacyadu ay ka fakari karaan. Arrimahaas ayaana waxay yihiin kuwo si weyn ay dhinacyadu u qaadanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabooyinkan kuwo ay qarannimadeeda iyo sidoo kale bulshadeedaba si toosa ugu baraarujinayso. Waxaana la isweydiinayaa sababta intaan oo dhalinyaro ah oo militari iyo sirdoon isugu jira loo geeyay safaaradda. Waxaa ku jirta arrintaas arrin u baahan in si dhow loo eego, waxaana xogta dhalinyaradan laga helay labadii bannaanka lagu qabtay oo u muuqday inay yihiin kuwo iska dhalinyar oo aan wax badan qarinayn, taasoo keentay in ay dowladda federaalka Soomaaliya hesho xog badan oo aysan dadka si rasmiya ula wadaagin, balse la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah iyo saameynta arrimahan ay ku leeyihiin gudaha Itoobiya. Itoobiya iyada ayaa bilowday xiriir xumida, iyada ayaa bilowday safaarad la qashqashaado, iyada ayaa bilowday maxkamad meel loo istaago, iyada ayaa bilowday madaxweyne shir ka qaybgelaya oo la dhibaateeyo. Balse wax walbo ay soo sameeyeen iyaga ayay haysataa maanta, iyaga ayaana safaaradoodii dhowaan la gelayaa, la gacanta lagu soo dhigayaa wax walbo ku dhex jira, isla markaana lasoo bandhigayaa dhammaanba waxyaabaha gaarka ah iyo arrimaha la yaabka leh ee saameynta yeeshay ee lagu arkay safaaradda maamulka Xabashida ee Abiy. Amxaaraduna si weyn ayay arrintaas ugu faraxsan yihiin una soo dhaweynayaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.